وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay 125 arday oo isugu jira arday dhammaysatay iyo arday kala badhay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale toole arday dhammaystay qoraalka iyo akhriska luuqadda Carabiga. Dufcaddani oo haytii sagaalaad ee ka baxda madaariska Daarul Xamdi ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi culimo, waalidiin, macalimiin, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha madaarista Daarul Xamdi, Ustaad Cali Cabdilaahi Faarax, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale toole madaarista Daarul Xamdi.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda dhammaysatay maanta Qur-aanka Kariimka ah ee waxa weeyaan halkan fadhida ee isugu jirta inamada iyo hablaha labadaba, oo in muddo ah sugayey inay maantoo kale halkan xafladda isugu yimaadaan oo ay dadka markaa ku arkaan oo ay ku soo bandhigaan wixii ay barteen. Aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka xooggan ee ay markaa sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintoodii oo iyaguna in badan ula soo jiifay, u soo sabray, waqti badanna soo geliyey siday u suuro geli lahayd in ubadkaasi Qur-aanka ay maanta dhammeeyaan, hablaha iyo inamada labadaba. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa dhammaan ardayda maanta shahaadada qaadanaysa oo iyaguna kala duwan, ardayda 20-ka, 15-ka, 10-ka oo iyaguna Qur-aankii ah. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ardayda dhammaysatay akhriska iyo qoraalka Carabiga ah oo iyaguna maanta maqaamka iyo majliska nala fadhiya, halkana ka qaadan doona shahaadada waxa weeyaan akhriska Carabiga iyo markaa qoraalka. Guud ahaan ardayda shahaadada maanta qaadanaysaa waa 125 arday oo maanta shahaado qaadanaya. Waxaa la aasaasay 2010 oo markaa ay aasaaseen Sheekh Cabdilqaadir iyo markaa dhowr nin oo kale, odayaashii markaa aasaaska ku jiray. Qol baanu ku bilownay, arday yaroo kooban oo runtii maalintaa hore tobaniya aan ahayn baanu ku furnay. Waxaa ku xigay haddana maalmihii xigay adigu ilaa dhowr iyo toban inay gaadhaan, dhowr iyo tobanka in madrasada lagu hayo oo ay noqoto madrasad khaasa oo xaafadda iyo markaa raggaa abaabulay ay gacanta ku hayaan. Maadaama madrasadii ballaadhato, guri weyn loo raadiyo loo helay, waxaa laga hawlgalay sidii magac loogu raadin lahaa. Waxaanu raadinay inaanu magaca madrasadii raadino. Magacan Xamdi ayaanu markaa Ilaahay afkaiga kusoo riday kadib markaanu jawgii iyo dadkii eegnay, aragnay in lagu xamdiyey, aragnay in markaa xaajooyinkii loo baahnaa ay laga gutay, aanu aragnay goob lagu xamdiyey inay tahay, ayaanu u bixinay Daarulxamdi.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Kalaamkii Ilaahay, Qur'aankii ayaynu waxa weeyaan ku jirnaa. Dhallinyaro da'yara oo runtii aada u yaryar oo Qur'aanka Ilaahay xifdiyey, nin waliba intuu doonaha ka xifdiyo ah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Ilaahay baynu ku mahadinayna subxana wa tacaala. Qur'aanku waa ka duwan yahay wax kasta. Hadal kasta oo adduunyadan yaallaa waa makhluuq la abuurtay, laakiin Qur'aanku waa kalaamullah, waa kayru makhluuq, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa sifo Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamed ma keenin calayhi salaatu wasalaam, Jibriilna ma keenin, laakiin waxa weeyaan tanziilu min rabbi alcaalamiin, xagga Ilaahay baa laga soo dejiyey. Mar haddii xagga Ilaahay laga soo dejiyey, Ilaahay isagaa ina abuurtay, isagaa yaqaana waxa danteennu ku jirta iyo wanaaggeennu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu talagalay Qur'aankaasi isaga ah inaynu kor u qaadno oo aynu ku dhaqanno. Cidda kor u qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaya.
Kulle aniga farxad gaara ayaabay ii leedahay markaasi madarasadan iyo maanta halka ay maraso. Sidii walaalkeen uu sheegay markaasi, kolley aniga iyo rag fara badan oo markaa walaalahay ka mid ah, raggii markaa bilowgii aasaasay baan nahayn. Si gaara iyo qol yaroo gaara ayaanu 2010-kii taqriiban ayaanu markaa Sheekh Cali Cabdilaahi xafidahullah ayaanu u yeedhnay markaasi. Sidaasaan markaa madrasadaas ay ku bilaabantay.
Sidaasuu gacanta ku hayay. Markii intii hore annagaa maamulanay, markii dambe markaa madarasadii abarakowday, sheekhii baanu si gaara ugu wareejinay. Isagaa maanta markaasi dadaalkiisii marka iyo juhdiga uu bixinayey halkaasuu soo gaadhay, meel fiican bay maraysaa. Markaas waxaa ii sheegay markaasi halkan meel inagu dhow in faracii labaad madarasadda ee Daarulxamdi laga furay. Markaasi waxaa kaloo jira isaguna maxad gaaro, Maxad Anwar la idhaahdo, oo wixii ka takharujay ee Qur-aanka dhammeeya culumtii shareecada Islaamka iyaguna halkaa ay ka sii wadanayaan. Taasina culimmadu aad iyo aad ayay markaa ugu mahadsan yihiin, waana arrin loo baahan yahay.
Madarasadeennan Daarulxamdi waxay ka mid tahay madaariska runtii kalaamka Ilaahay sida fiican loogu barto ee ku yaalla markaasi waxa weeyaan xaafadeenna Geerashgacan iyo markaasi waxa weeyaan eriyadiisuba runta ay si fiican markaa waxa weeye uga faa'iidaysteen. Madarasadeennan Daarulxamdi waa madarasad aynu ku naqaano waalid iyo markaasi dadka xaafadda deganba, madarasad markaasi waxa weeye macallimiin aada u akhlaaq badan hay dhigaan oo ay ka muuqato runtii diinta hay dhigayaan hay ka muuqato. Waayo meelaha qaarkood baad markaad aragto macallimiinta markaasi waxa weeye la leeyahay Qur'aan bay dhigayaan, had waxa weeye runtii aad ka naxaysaa ood u arkaysaa iyagoon ehelba Qur'aan u ahayn. Runtii macallimiintaana waxaan leeyahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladuu ku galladay madarasadan Daarulxamdi. Waalidiintan waxaan leeyahay arrintaasi aada u ogaada oo si fiican ula socda oo macallimiinta waxa weeyaan si fiican ula shaqeeya.
Waxaan u hambalyeynayaa oon hambalyo u dirayaa ardayda dhammaysatay 30-ka jis iyo 20-ka jis iyo 30-ka jis iyo 10-ka jis. Dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo, hambalya baan leeyahay.
Arday waliba ardayga uu ka akhlaaq fiican yahay ayay aqoontiisu ka fiican tahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay shaygii ugu weynaa uu ku ammaanay wuxuu ahaa akhlaaqadda. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed uu ku ammaanay. Nabi Maxamed, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaqad aada u weyn. Si aynu u noqonno dad tilmaamtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam leh, waa inaynu akhlaaqadeenna hagaajinno. Haddaad doonaysa aqoon heerkeedu sarreeyo, akhlaaqadaada hagaaji.
Halkan maanta waxaynu la qaybsanaynaa ardayda, waxaynu la qaybsanaynaa farxadda ayaynu la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay farxadda waan idila qaybsanaynaa, waan idila faraxsannahay. Soo dhowaada baan idin leenahay. Dadaalkaa aad bixiseen iyo juhdigaa waalidiintiinu ay bixisay iyo maamulka madarasadda iyo macallimiinta intaba waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr wajazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ubadka Ilaahay noogu deeqay ee nimcada ah ee Ilaahayna siiyey, inaynu goobaha waxbarashada inaynu ku ilaalino oo carruurta akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda waalidku ay ka warhayaan oo aan lagu daynin madaariska oo keliya, macallimiinta iyo maamulka iyo aada u wanaagsan.
Dirayaa dhambaal, waxaan dirayaa dhambaal, halkaan dadan daalaxsho dariiq ma kugu hago, dabkuu shida iyo iftiin.
Waxaana munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha madaarista Siraaj, Cabaas Cabdiraxmaan Cumar, isagoo ugu hambeliyay ardayda dadaalkay u soo galeen hayaanka waxbarashada.
Ardayda madaariska iyo dalada Siraaj, kollay annagu hambalyo iyo inaanu hambalyeyno oo la faraxno oo garab istaagno tacabkay soo galeen iyo juhdigay soo galeen iyo geedi socodkii waxbarasho ardayda yari ay soo mareen, inaanu idhaa jaranjaro adag baad ka soo baxdeen. Runtii mustaqbalka qayb ka mida ayaad soo goyseen, cimrigiina qayb ka midaad soo goyseen, waxna weydiyaa sidaan idhaahno ayaanu kaga qayb qaadanaa oo anugu hambalyayna. Marka runtii waxaa kale oon iyana halkiiyo farxad gelinaysa maamulaha Daaru Xamd goobo badan oo waxbarasho oo uu noo soo bandhigay. Runtii mar kasta waxaa ka qalinjabiya arday 100 kor u dhaafaya. Marnaba maanu arag arday 100 ka yar, 120, 150 iyo wixii ka sarreeya ayuu mar walba soo bandhigaa.
Taasina maamula waanu ku hambalyaynaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaa uu kuula garab galay ee kartida kuu siiyey, fikirka kuu siiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo kuwa ummadda waxa weeye anfaca, Allah ha kaaga dhigo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay madaarista Daarul Xamdi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.